Toddobaadkii lasoo dhaafay dalka Yemen waxaad moodaa marxalad kale inuu galay. Markii ciidamada Imaaraadka Carabta loo qabtay 24 sac, waxaa xigtay dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay inay go-aan kala soo saarto. Waxaa gebi ahaanba garoon diyaaradeedka Sanca laga joojiyey diyaaradaha ka imaanaya Imaaraadka Carabta iyo kuwa Imaaraadka Carabta aadayo. Waa go-aan kale oo adag. Laba Maxamed ayaa halkaasi ku dagaalamaya, Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaayid. Labaduba aragtiyo kala duwan ayay qabaan marka Yemen la joogo. Barnaamijkii kan ka horeeyey ayaan si gaar ahaaneed ugu falanqeeyey gobolka, ujeedada ay ka leeyihiin labadooda, tiknolojiyadda sida ugu dagaalamayaan, isballaarinta Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo dhankiisa dareemay amni qowmi ah, macnaa saameyn amni inay ku yeelan karto Yemen iyo koonfurta waxa ka soconaya. Barnaamijkii kan ka horreeyay ayaan si gaar ahaaneed ugu falanqeeyey, laakiin kan waxaan rabaa jiha cusub miyuu nala aadaya dagaalka dalka Yemen? Imaaraadka Carabta haddii Yemen uu kasoo baxo, halkee ayuu aadi karayaa? Waana maxay waxyaabaha la isku hayo iyo sida kooxaha ay ula kala safan yihiin? Yuu Imaaraadka uga soo tagayaa dalka Yemen mar haddii uu kasoo baxayo? Si aan arrimahaas u ogaano, marka aan wax yar dib u laabano, aan taariikhda isku soo xirno. Dalka Yemen markii dowladdii Cali Cabdalla Saalax ay burburtay, Xuutiyiinta dalka Yemen awood ay yeesheen, waxaa halkaasi laga dhisay dowladd uu hogaaminayay Cabdirabo Mansuur Haadi. Ninka lagu magacaabay Cabdirabo Mansuur Haadi waxaa aada ula dagaalamay Xuutiyiinta dalka Yemen. Guri ayaana moodaa inay ku xireen, xabsi guri ay ka dhigeen sidii loo weeraray, ciidankiisiina la baabi'iyey. Markii dambena baxsad ayuu noqday, dalka Sacuudiga ayuu tegay. Sacuudiga markii uu tegay kadibna dowlad bannaan joog ah ayuu halkaasi ka hogaaminayay. Markii uu dib ugu soo laabtay gudaha dalka Yemenna way suurageli weyse mar kale inuu hogaanka uu qabto. Kadib Yemen waxaa saameyn weyn ku yeeshay 2015 wixii ka dambeeyey Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo isbahaysi ahaa, markaasina doonaya inay la dagaalamaan saameynta Iiraan iyo Xuutiyiinta dalka Yemen, oo ay u arkayeen Sacuudiga Imaaraadka Carabta in haddii ay sii ballaarato amnigooda mustaqbalka inay saameyn karto, maadaama Imaaraadka dhanka badaha iyo xeebaha uu doonayo inuu gacan ku qabto, Sacuudigana deegaano xuduuda uu la wadaago dalka Yemen. Kadib labada dowladood marka ee Sacuudiga Imaaraadka waxay ku fekereen intii shaqsi ay dhisi lahaayeen inay dhisaan isbahaysi, isbahaysigaas oo dowlad ahaan loo sameynayo kana howlgalaya gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada aysan maamulin Xuutiyiinta dalkaasi. Isbahaysigaasi markii la dhisay kadib waxaa isqabsi uu soo kala dhex galay Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, waxaana qaar ka mid ah xubnaha dowladda ku jiray ay dareemeen inay u baahan yihiin ama ay ku fekereen inay u baahan yihiin inay goonigoosad u noqdaan, iyaga ay yihiin kuwo aada u xoogan. Dhowr guuto oo ciidan ayaa loo dhisay, Sacuudigana dhowr guuto ayuu dhinaca kale uu u dhisay. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen koonfurta markii horeba Yemen annaga ayaa ku biirnay, waan isku biirnay 90-kii wixii ka dambeeyey, sidaa daraaddeed waa inaan dib dowlad u noqonaa oo STC ayaa la magac baxeen. STC marka waxay taageero ay ka helayeen dhinaca iyo Imaaraadka Carabta. Dowladdii caalamku aqoonsanaan waxay taageero ay ka helaysay dhinaca iyo boqortooyada Sacuudiga. Madax ayaa leesla galay. Ciidankii STC waxaad moodaa inay deegaano badan ay qabsadeen oo Xadramuud iyo ay ka mid yihiin oo dalka Sacuudiga xuduud la wadaago. Sheekada marka halkaas ayay ka qaraaraatay, Maxamed bin Salmaanna uu ka carooday. Kadib hub aada u tiro badan oo Imaaraadka uu keenayo dekada Mukalla ayaa Sacuudiga uu duqeeyey markii la dejiyey kadib, xilli la doonaya in kooxahan gacanta loo geliyo, iyagana isballaarin weyn ay sameeyaan. Wixii markaa ka dambeeyey hubkii uu duqeeyey, laba Maxamed madax ayay isla galeen. Taleefanadii laga wada hadlayay sheekada way ka gudubtay, waxaana ay gaartay qori caaradiisa, iyagoo adeegsanaya wakiilo ku sugan gudaha dalka Yemen. Markaad halkaas joogto markaa waxaad ogaanaysaa kooxihii shalay saaxiibada ahaa ee hal meel kasoo wada jeeda maanta iyaga ayaa iska soo horjeeda, way dagaalamayaan. Labadii dowladood ee shalay heshiiska ku ah gudaha dalka Yemenna iyaga ayaa dagaalamaya, oo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ah. Imaaraadka Carabta markaa waxaa loo qabtay muddo 24 saaca, waxaana la yidhi waa inaad ka baxdaa gudaha dalka Yemen, sidaa daraaddeed idima doonayno oo amniga ayaad khatar ku tihiin. Waxaa la kansalay heshiiskii dhanka amniga ee dowladda caalamka u aqoonsan yahay Imaaraadka u dhexeeyey. Sidoo kalena waxaa maanta lagu dhawaaqay gebi ahaanba in diyaarad Imaaraadka ka socotaysan imaan karaynin gudaha dalka Yemen, mid Yemen ka baxdana Imaaraadka aysan tegi karin, oo gebi ahaan qadkaasina waa la xiray. Waxaan rabaa marka laba meel inaan wax ka eegno. Imaaraadka yuu Yemen uga tegay, halkee ayuu isagana aadi karayaa? In garoonkaasi la xirana maxay ka dhigan tahay? Aan ku horumarna marka Imaaraadka yuu Yemen uga tegay. Yemen wuxuu uga tegay afar ruux oo sida la sheegay ka mid ahaa xukuumadda madaxweynaha dalka Yemen ee caalamku uu aqoonsan yahay, ama xubnihii golahaasi ka mid ahaa. Afar ka mid a ayaa weli waxay si weyn u taageersan yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu Imaaraadka halkaasi ku dhisay marka ciidan iyaga ka amar qaata.
Sidoo kalena wuxuu halkaasi uga tegayaa, sida la sheegay, ilaa iyo saddex guuto oo ciidan ah, inkastoo Sacuudiga dhankiisa uu guutooyin ciidan uu tababaray oo caqiidadiisa xitaa aaminsan oo gudaha dalka Sacuudiga lagu tababaray. Waxaa kaloo uu kaga tegay nidaamkii logistikada iyo sirdoonka isku xirnaa Imaaraadka Carabta uu taageerayay gudaha dalka Yemen. Waxaad moodaa marka inuu yani ugu yaraan uu halkaasi uu kaga tegayo kuwo uu saaxiibo la ahaa, isaga uu taageeraya, dhaqaalo badanna uu ku bixinayo, taasoo dadka amniga falanqeeya ay leeyihiin waa suuragal weli Imaaraadka inuusan Yemen ka dhammaanin. Dadkaas marka uu halkaas uu ka tegay, marka waxaad moodaa in aan ciidan ahaan weli loo jibin oo iyaga ayaaba ku xoogan oo kooxda STC ee deegaanada Xadramuud iyo Almahri gobolka la yiraahdo ee xadka dhanka Sacuudiga xig, waana tan keentay in Sacuudiga uu yirahdo waa in ciidamadooda ee halkaas ay isaga baxaan. Waxaa isweydiin mudan marka, maxaa garoonka looga mamnuucay in Imaaraadka diyaarad ka yimaada ay kusoo degaan, kuwa u socdana ay halkaas ay ka duulaan? Falanqeeyaasha marka waxay yidhahdeen inay u badan tahay in ugu yaraan hubkii iyo logistikadii uu dekada Mukalle iyo dekadaha ku keeni waayey, suuragal amay noqotaa in dhanka diyaaradaha lagu keeno iyo lacag, si xaaladda ay mar kale ay dhinac kale ay ugu jeesato. Waana sababta ugu weyn ee garoonka diyaaradaha looga mamnuucay dhanka logistikada inuu mar kale Imaaraadka halkaasi ku taageero sirdoonkii iyo xubno kale oo la shaqeyn karaan ay suuragal ay tahay inay halkaasi kasoo degaan ama xubno dagaalka ka qaybgeli karaya. Waxaa la isweydiinayaa marka, ciyaarta halkaas miyay ku dhamaatay? Waa maya. Imaaraadka Carabta mar haddii la yiri Yemen 24 saac ayaan kuu qabana, waa inaad ka baxdaa, oo sidoo kale garoonkii laga mamnuucay, halkee ayuu aadi karayaa? Waxay u badan tahay Imaaraadka inuusan ka dhaqaaqi doonin Yemen ama hareeraha dalka Yemen. Waxaana la sheegay inay suuragal tahay, kow, inuu aadi karayo jasiiradda Socotra lagu magacaabo, jasiiradan oo Soomaaliya iyo Yemen u dhexayso, saldhigna halkaasi uu ku leeyahay Imaaraadka Carabta. Labo, waxaa la yidhi waxaa suuragala inuu tago magaalada Boosaaso, halkaasoo Imaaraadka Carabta saldhig ciidan uu ku leeyahay, garoonka diyaaradaha ee Boosaasona uu aada u maalgeliyey. Sidoo kalena waxaa suuragala baa layidhi dhanka iyo Berbera inuu qabto, halkaas oo dekadana uu maalgelin xogan ku sameeyey, lana sheegay muddooyinkii ugu dambeeyey inuu saldhig ciidan uu ka dhisay. Waa saddexda aag ee Imaaraadka uu aadi karaya, maadaama deg deg loogu qabtay saacado kooban inuu kaga dhammaado gudaha dalka Yemen. Ciyaarta marka halkaasi kuma aysan dhammaanin. Yemen Imaaraadka Carabta iga bax waa la dhihi karaya, wuu ka dhammaan karaya, laakiin waxaa jiro dad reer Yemen ah oo sokeeyo ah oo aanan laga wada eryi karaynin gudaha dalka Yemen, kuwaasoo Imaaraadka Carabta si weyn uu u taageer, maalgelin badanna uu ku bixiyey. Halkaasina way ku sugan yihiin, waana bam ay reer Yemen ku taagan yihiin, markastaana qarxi karo, marxaladana dhinaca kale u rogi karo. Sidoo kale ciyaarta halkaasi kuma aysan ilaanin, maxaa yeelay Sacuudiga ciidankii uu taageeray weli gacanta kuma aysan dhigin Xadramuud iyo deegaanada kale. Wadahadal inkastoo la bilaabo oo layiri xoogaa waa in la wada hadlaa oo sheekada dhinac kale loo rogaa, haddana waxaad moodaa dagaalka sokeeye ee dalka Yemen inuu ka weynaan karayo gudaha dalkaasi oo uu gaari karayo guud ahaan gobolka. Muddooyinkii ugu dambeeyna isbedelo waaweyn ayaa gobolka ka soconayay, oo Imaaraadka Carabta wuxuu saameyn ku leeyahay dhanka iyo Libiya, wuxuu saameyn ku leeyahay Suudaan oo ay isku hayaan xitaa Sacuudiga. Sacuudiga markii hore waxay isla taageeri jireen labadooda ciidankii militariga ahaa ee Cumar Xasan Albashiir daaqada ka saaray, laakiin markii dambe RSF iyo ciidanka militariga ayay u kala baxeen, oo waxaad moodaa halkaas inay ku dagaalamayaan. Libiya sidaasi oo kale, Soomaaliya ayay isku hayaan labada dhinac oo midba midka kale uu doonaya saameyntiisa inuu halkaasoo ku yeeshay, inkastoo Imaaraadka uu aada isugu ballaariyey deegaanada biyaha Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Dhinaca kalena dowladda Qatar ayaa lagu waramayaa hadda inay bilowday dhexdhexaadin ay ka dhex bilaabaysa labada dowladood ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Amiirka dowladda Qatar ayaa la sheegay telefoonka inuu kula hadlay Maxamed bin Zayid iyo sidoo kale Maxamed bin Salmaan. Wuxuu doonayaa in xiisada la qaboojiyo, xaaladda gobolkana aan looga darin, inkastoo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay xitaa ku loolamayaan hogaaminta dowladaha Khaliijka iyo sidoo kale Carabta. Waxaa xusid mudan 2017-kii labada dowladood oo midaysan waxay la dagaalameen dowladda Qatar oo ay go'doomiyeen xilli xaaladdu ay aad ay u adkayd. Hadda sida wakaalada wararka ee dowladda Qatar ay baahisay, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa lagu waramayaa inuu labada dhinacba uu kala hadlay xaaladda gobolka, dagaalka in xogaa yani ama siyaasadda la qaboojiyo, heshiisna la gaaro, sida wararku ay sheegayaan. Telefishinka Aljaziira ayaana baahiyey macluumaadkan isagoo kasoo xiganaya wakaalada wararka ee dowladda Qatar. Ma jiro waxwar oo dhanka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga kasoo baxay oo arrintaani ku saabsan. Dhinaca kalena xaaladda dalka Yemen weli waa ay qasan tahay, dhinacyadu way jaawareersan yihiin. Wax walba oo arrimahan kasoo kordhay insha Allahu tacala waan kula wadaagi doonaa. Laysar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.